Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan akhyaarta dalabatulcilmiga kala duwan ee dowladan ku taxan, dowladda tafsiirka, sidii ballanku ahaa, insha Allahu tacaala su-aalaha iyo istifsaaraadka kasoo laabta dersi walbaynu qaadano ayaynu insha Allahu tacaala wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Labada habeenaynu leenahay kulanka, habeenka Jumcada iyo habeenka Isniinta, insha Allahu tacaala wixii su-aale ah iyo wixii istifsaaraada dersiga kasoo laabta, dersi walba marka laysla soo muraajaceeyo, ardaydu dhexdooda soo muraajaceeyaan, ayaynu insha Allahu tacaala kaga baaraan degaynaa wixii su-aalaha inta badan. Su-aalaha qeybtoodna halkanaynu ku wadaagi doonaa muuqaaladan koob kooban insha Allahu tacaala, oo hadba su-aalaha xoogaa muhimka ah isla dersigana ku saabsan insha Allahu tacaala aynu ku wada wadaagi doonaa. Qeybaha kala duwan ee barnaamijta ardaydu ku kala jirto ayaa loo soo dhigi doonaa, ay kala socon doonaan, sida Telegramka iyo YouTube-ka iyo WhatsAppka iyo guruubyada kala duwan ee qolalka ay ardaydu ku jiraan. Waxaana shardi ah wixii su-aalo ah inay yihiin su-aalo ku saabsan dersiga aynu qaadanayna bes, wax su-aalo ka baxsan waqti ma siinayna insha Allahu tacaala. Marka waa inay yihiin oo keliya hadba maalinkaa dersiga tafsiirkee la qaatay, juska la qaatay, su-aalo ku wajahan oo ku saabsan keliya waa inay yihiin insha Allahu tacaala. Su-aasha u horeysa ee ardayga leh, waxaa ishkaal laga keenay walaa takunuu awala kaafirin bihi. Marka hore su-aal waxaa la iska weydiiyey, yuhuud baa laga hadlayay. Yuhuud waxaa la yidhi ha noqonina awala kaafirin bihi, qoladii u horreysay ku gaalowda nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama qur-aanka ku gaalowda. Marka maxaa loo yidhi yuhuud sidaas? Sow kama horreynin dad kale oo gaaloobay oo dee mushrikiintii carabeedba ay ka mid yihiin? Ilaan dhowr iyo tobankii sane nebigu joogay caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka, mushrikiintii Qureysheed baa siraac iyo lagdanku ka dhexeeyey. Yuhuud markii dambe u yimid rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay kow, waa kooban tahay ama waa sahlan tahay jawaabtuya. Awaliyadani waa awaliye nisbiya weeye, oo waa binisbati liahli lkitaab. Marka ahlulkitaabka loo fiiriyo ayaa la leeyahay ha noqonina ahlulkitaabkii u horeeyey oo ku gaaloobo oo diida ha noqonina. Marka taas waa awaliyada nisbigaa weeye. Damiirkani meeshuu u noqonayo waa loo celiyaa qur-aanka, nebigana waa loo celin karaa caleyhi salaatu wasalaam, ismana diideyso, bal waa mutalaazim weeye. Haddii nebiga lagu gaaloobo qur-aanka waa lagu gaaloobay, haddii nebiga lagu gaaloobo qur-aanka waa lagu gaaloobay, haddii qur-aanka lagu gaaloobo nebiga waa lagu gaaloobay caleyhi salaatu wasalaam, labadaba. Waxaa kale oo su-aasha qeyb ka ahayd oo lasoo raaciyey, takuunuu jamac baa lasoo sheegay, awala kaafirin haddana waa mufrad. Marka iyaduna see isu mutaabaqaynaysaa? Waa sax, waxay isu mutaabaqaynaysaa jinsigaa loo jeedaa. Awala kaafirinta waxay ka dhigan tahay awala fariiqin kaafir ama awala jamaacatin ama saasoo kalea loo jeedaa. Marka jinsiga maadaama loo jeedo oo ka ummad ahaan looga hadlayo, mutaabaqadu waa muuqataa. Marka oo mufradka sax, lafdigu waa mufrad, laakiin jinsi baa loo jeedaa. Maadaama jinsi loo jeedana macnihii wuu iskeenayaa. Waxaa kale oo iyaduna su-aal ahayd, waxaa la soo celiyey laba jeer soo dejinta ama hubuudka, waqulna habituu bacdukum libacdin caduwun iyo qulna habituu minha jamiica. Marka laba su-aalood baa ka timid, oo mid waa su-aasha soo celcelinta. Aimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo soo celceliyey lita'kiid, waa un adkayn la adkaynayo, halka aimada qaarkood ay qabaan maya, ta'kiid maahee, labo waxaa jiray ihbaaq ama hubuud, oo mar waxaa laga soo dejiyey Nebiyullaahi Aadam jannada, samada la keenay, marka xigtana samadaa laga soo dejiyey, dhulkaa la keenay. Marka taasna waa wej weeye, iyo in la yahda waa ta'kiid iyo maaragtay isku adkayn la isku adkaynayo weeye. Maxaa loo jamciyey oo ihbituu loo yidhi?
Sow Aadam iyo Xawaa maaha waxa laga hadlayo, cidda laga hadlayaay. Haddii tafsiirkaa la yidhaahdo leeyahay Aadam iyo Xawaa keliya laga hadlayaa, cidda amarkaa la siinaya waa Aadam iyo Xawaa, oo markaa labadooda unbaa laga hadlayaa, ayada qudheedu ishkaal yeelan mayso, sababtoo ah luqadda carabiga ah waa shaa'ic in labada loo isticmaalo lafdiga jamaca, iyadoo laba lala hadlayo in lafdiga jamaca loo isticmaalo. Qur-aankuna aada buu u isticmaalaa. Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan markii Ilaahay ka warramayey xukunkii ay rideen, Rabbi wuxuu yihi: "Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin." Wa kunnaa lixukmihim, lixukmihimaa laba odhan, laakiin lixukmihim baa la yidhi. Faqad sagat quluubukumaa baa la yidhi, qalbaakumaa lama odhan, iyadoo Caaishiya Xafse keliya lala hadlayo. Marka waa shaa'ic luqada carabiga, qur-aankuna aada buu isticmaalaa, ishkaal ma laha. Marka haddiiba la yidhaahdo sida dee mufasiriin badani qabaan, Aadam iyo Xawaa keliya lala hadli maayo, Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis waa lala wada hadlayaa, Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis iyo xataa xayadii, ama Aadam iyo Xawaa iyo abeesadii, aimada qaarkood halkan tafsiirka ay qisadeeda ku sheegaan ayaa lala hadlaya haddii la yidhahdana, ishkaalku markaa meesha imaanba maayo. Laakiin waxaa istishkaalsaday uun ciddii tidhi Aadam iyo Xawaa baa lala hadlaya, taana ishkaalkeeda waynu sheegnay, oo tasniyada iyadoo laba laga hadlayo lafdiga jamaca waa la isticmaalaa, waxa dhib ma laha. Ayib, waxaa ka mid ahayd asilada uma stawaa ila samaa'i, halka kan in la yidhaahdo bimacnaa qasada ila samaa iyo calaa wartafac. Tafsiirka markaynu aayadda maraynana waynu sheegnay, waana muhim runtii. Waa sax in la yidhaahdo qasada oo halkan istawaa bimacnaa qasada la yidhaahdo, waa tafsiir xoog badan, aimada salafka qeyb badan oo ka midna leeyihiin. In calaa wartafaca la yidhaahdana ayaduna waa tafsiir aimada salafku leeyihiin, oo Alimaam Albaqawi oo kale raximah llahu tacala wuxuuba leeyahay in la yidhaahdo halkan thuma stawaa ila samaa bimacnaa calaa wartafac in lagu fasiro, wuxuu leeyahay waa tafsiirka Ibnu Cabaas iyo akharu mufasiri salaf, salafka mufasiriintooda inta u badan ayaa qaba buu leeyahay. Sidoo kale waxaa doortay tafsiirkana waynu ku sheegnay markaynu halkaa maraynay, waa ikhtiyaarka Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, shaykhu lmufasiriin. Macnahan kale oo ah in la yidhaahdo uma stawaa ila samaa bimacnaa qasada ila samaa'i, ayaduna waa tafsiir xoog badan weeye. Aimada doortayna waxaa ka mid a alimaam Ibnu Jariir, alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ikhtiyaarkiisa weeye, oo iyagu waxay milicsanayaan istawaadu halka kan maadaama ay bimacnaa ilaa ku gudubtay, waxay mutadamin ku tahay wadataa bimacna alqasdi ayay wadataa, macna alqasdi ayay wadataa oo mutadamin ku tahay, halka qolyihii horeynu soo tilmaanay ilaada bimacnaa calaa ay ku fasirayaan. Marka labada tafsiirba waa laba tafsiir oo aimadii salafku leeyihiin. Dalaa'il ahaan iyo xujo ahaan waxaad moodaa kan dambe Ibnu Kathiir uu xoojinayo oo ah in la yidhahdo bimacnaa qasada, in la yidhaahdo inay xoog badan tahay, laakiin labada kii la qaataba meel khaldan lama aadin. Waxaa isla su-aasha ku jirtay fasawaahunna, jamaca damiirka xaggee loo celinayaa? Ilaa asamaa baa laga hadlaya, soo mufrad maaha, waa jinsi. Samadu waa jinsi weeye. Jinsigana haddii lafdiga ka mufrad ahaan loo fiiriyo damiirka loo celinaya waa laga dhigi karaa damiir mufrad ah. Haddii laga fiirinayo ismi jinsinimadii, macnaha uu shamlisanayaa inuu yahay macna jinsiyo cumuum ku jiro ama maaragtay tawsica iyo maaragtay jamc ku jiro, waa loo celin karaa. Marka taasna waa saas weeye. Waxaa ka mid ahay isticaarada ku jirta fii qowlihi tacaala ishtaraw dalaalata bilhudaa. Waa sax, waa isticaara ku jirta, waa sax, waana isticaarada ay dhahaan murashaxada ay yidhaahdaan weeye, oo waxaa jooga wax mulaa'im u ah mushabahu bihiga, wax mulaa'im u ah baa jooga oo famaa rabixat tijaaratuhumta ah, qariinaduna waa adalaalada weeyaan. Waxaa kaloo sidoo kale jirtay su-aasha odhanaysa maxaa loo jamciyey binuurihimta, ayada oo laga soo hadlay alladii oo mufrad ah. Waa sax, damaa'irkan wada socdee dhowrka ah oo mathaluhum kamathali aladii istawqada, istawqada damiirkeeda Maa xawlahu damiirkeeda, binuurihim damiirkeeda, saddexda damiirba waxay u noqonayaan alladiida hore unbay u noqonayaan. Marka iyaduna ishkaal ma laho, tii horey shabahdaayo. Lafdiga alladii lafdi ahaan waa mufrad. Mufradka marka la fiiriyo damiirka loo celinaya waa la ifraadinayaa. Marka la fiiriyo inuu yahay alfaadii cumuumka uu ka mid yahay oo cumuum uu faa'iideynayana, ila waa ism mawsuulo, cumuum buu faa'iideynayaa bisilatihi. Marka xaggaa laga fiiriyana waa sax, waxaa loo celin karaa damiir jamca baa loo celin karaa, sida halkan binuurihim loo yidhi.